Qaybtii dhinaca waqooyi oo meesha la yidhaahdo Shidanna waxaa jooga ciidan 200 ah.
Kusoo dhow ciidanka madaqada Yube baa halkan kugu soo dhoway SSC.
Soo dhaweynaynaa oo aanu soo hortaagnay maanta ciidankii aad ka qaramayn lahaydeen maamulka SSC, dowladdeenna hadda dhalatay ee cusub, dhowaana aad ka timaadeen. Maamulka idinkaa ee ku noqon doona oo kala hadlaaya. Ciidankuna waa u diyaar dalkiisa iyo dadkiisa iyo maamulkiisa cusub ee dhashay inuu u hawlgalo, meeshii loo diro ka hawlgalo, dhulkiisa daacad u ahaado. Diyaar buu u yahay shaqo. Odayaal, dee xilkiisa idinkaa nagala wareegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh, isimada, waxgaradka, cuqaasha, ciidanka maanta halka ku diyaara ee jamaahiirta SSC, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka taliyaha maanta ciidanka kan tiradiisu ay dhan tahay ilaa 100. Halkaa waxaa naga xiga buurtii iyo xeebtii dhinaca waqooyi oo meesha la yidhaahdo Shidanna waxaa jooga ciidan 200 ah oo aannu wakiil ka nahay iyana ciidamadan iyo kuwa madaxweynaha SSC, baarlamaanka, xukuumadda iyo dhammaan janannada. Waxaannu ka codsanaynaa inay nagala wareegaan oo ay noqdaan ciidankan ciidan qaramaysan oo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya, insha Allahu tacaalaa. Maanta waxaan wareejinaynaa oo aan rabaa aanu la wareegaynaa oo annagu sii haynaynaa inta dawladdu nagala wareegayso, oo aannu ballan qaadaynaa sii joogitaankooda muddooyinka ciidanka kan halka kan ku diyaara. Madaxweyne mudane, waxaannu rabnaa in badan baa dadka kani qaybta kuwa ee Shidan joogaana ay beelushu iyo deegaanku qabay xaquuqdooda wax siinayeen. Maanta hadday SSC dhalatay, meeshanina ay tahay degma Ceergaabo, SSC na ay tahay, waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsaa badan ciidanka kan inaad ula wareegtaan oo dawladdu ula wareegto oo ay u qaramaysato oo ay agabkeedii iyo wixii ciidan ahaan jiray ay maanta naga ballan qaaddo markii ay soo gaadho warbixintaasi. Intaa ka bacdi, halka kan waxaa la yidhaahdaa Laas Barwaaqo, waa meesha saldhigga ciidanku uu degan yahay, waana degma Ceergaabo, waana Yubbe deegaankiisa. Halkaa waxaa naga xigta bad, buurna waa naga xigtaa, halkanna waa oogo, xaggaana waxaa naga xigtaa hawd. Maanta madaxweyne, waxaad la wareegtaa deegaanka intaa leeg inaad madaxweynaheenimadeedii iyo amnigiisii iyo horumarkiisii iyo wadda samayntiisii iyo dekadiisii intaba aad nagala wareegtay. Maanta laga bilaabo amniga dalka waxaa u xil saaran, waan rabnaa inuu sidaas leed nooga ballan qaado madaxweynaha iyo dowladda dhaqatay. Wabilaahu tawfiiq.
SSC-na way aragtaa, madaxweynuhuna waa arkaa. Sharaftiinnii iyo koruqaadkiinnii ayaanu meesha u nimi iyo isku xidhnaanteen aynu isu xidhanno ayaanu meesha u nimi. Wixii naloo ka baahan yahay waa diyaar baan u nahay. Waxaanu u baahan nahayna dawladda iyo madaxweynaha diyaar uga nahay inay naga caawiyaan. Dalka kan aanu joognaana waa Laas Barwaaqalaya, halka waa saldhiggii. Lix jiidood buu xukumaa, lix jiidood buu xukumaa. Jiid buur baa la yidhahdaa, Cali iyo bad wey. 200 oo ciidan anoo baa jooga, intaas annagaa la rafan jirnay. Ya haddana waxa weeyaan in nala kala wareego, waanu idin salaamaynaa. Warkaana waxaa ii dhameeyey Nabadoon Axmed Sheekh Lebin. Aniga magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Islaan Maxamed Islaam Jaameed.
Anigoo ah guurtida dadka halkan ku suntan ee beesha Garab Sare, guurtidooda ee sii noqda goosdambeedka SSC Khaatumo oo maanta laga da'furay Laas Barwaaqo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Hadal badan ahaan ma buuxsho, dadkii iga horreeyey oo marada iyo cawqaasha ahaa ayaa soo dhammeeyey warbixinta iyo hadafka iyagu waxa uu yahay. Dhammaan dadweynahan halkan isugu soo baxay ee dareenkooda muujinaya waxay ka duulayaan, ujeeddadooduna tahay inay soo dhoweeyaan dawladda Khaatumo State, ciidanka farciisa koowaad halka joogo, farciisa labaadna uu Cal jiro oo Shidan jiro. Maanta laga bilaabo saraakiisha, saraakiil xigeenka, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka howlgelinta, waxaannu ka rabnaa ilaa madaxweynaha inay nagala wareegaan ciidanka agabkiisii iyo maamulkiisii iyo mulkigiisiina laga bilaabo maanta ay u bilaabaan mashruucdii ciidan lahaan jiray.
Guulihii ah maanta annagu afarbeeloodii gobolka Sanaag, beeshii ugu horraysay annagoo ah oo weliba beeshii eeda ka ahayd ah, inaannu maanta degma Ceerigaabo ku wareejinnay dawladda SSC Khaatumo. Insha Allaahu bidnillaahi kariim, sidaasaa farxad noo ah iyo guul. Waxaan leeyahay ciidamada ku boorinayaa howlgalkooda iyo kartidooda ay muddada dheer dalka ku difaacayeen, kuwa Shidan jooga iyo kuwa halka jooga oo difaaca u taagnaa muddo dheer, iyagoo bilaa agabah, iyagoo bilaa diraysa, iyagoo bilaa mushahara dalkooda difaacayey, iyagana waa u mahad celinayaa. Maanta oo ay dawladu u dhalatayna farxad baan u rajaynayaa iyaga iyo dawladdoodaba. Waxaan rajaynayaa inay ahaato guul, guul, guul. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Sanaag, beelaha kale, inay taageeraan dawladdooda, inay nabadda xushmeeyaan, inaan gobolka dagaal iyo masiibada laga ilaaliyo, in dadku waa isku dan, dadku Soomaali weeye, walaala weeye. Baaqa waxaan u dirayaa beelaha kale oo aannu deegaanka wada nahay inay dawladdooda sida aannu u taageernay u taageeraan, in wixii lagu kala fogaanayo layska ilaaliyo, in wanaagga laga wada shaqeeyo, in gobolka sidaynu walaalaha ugu ahayn iyo isdhalka iyo isudhixidda ay loogu ahaado. Intaasina baaqaan u dirayo weeye.
Waxaan salaan u dirayaa dowladda SSC Khaatumo. Salaan baan u dirayaa. Haddii aan leeyahay salaamay dowladda cusub, waan salaamay. Salaanta sharcigaa waan ku salaamaya. Aad iyo aadna waannu idin ictiraafsannahay. Halka waxaanu ku soo diyaarinay ciidan ku magacaaban beesha Garab Sare. Meeshaanu ku diyaarinay waxaa la yidhaahdaa Laas Barwaaqo, waxayna ka tirsan tahay Yibbe, gobolkeeduna ay ka tirsan tahayna waa Ceerigaabo. Waxaan u soo diyaarinay sida ballantu ahayd nabadoonnada, tiif caaqilada ay isku soo ballanteen baannu u soo diyaarinay inaannu ku wareejinno.
Salaamantiin, aad iyo aad baa u salaamantiin dadweynaha sharafta leh halka isugu yimi. Annagu waxaanu nahay ciidankii ka howlgeli lahaa guud ahaanba gobolka la wareegidda kadib Khaatumo SSC markay la wareegto. Dadka gobolka Sanaag waa gundhiga magaalada Laascaanood. Sidii ay ugu howlgaleen ciidamada Laascaanood gobol shabaabulka yagii dee intan uu ahaa, haddana ciidamada nagaga maqan Shidan. Kubiiritaanka SSC na cidna uga amar qaadan mayno.
Iminkana waxaynu xadhigga ka jaraynaa saldhiggii loo asteeyey ciidanka SSC inaynu xadhigga ka.